وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Culimo, kolley waxaynu bilaabanaynaa silsiladii naxwaha ahayd, innagoo ka bilaabayna kitaabkii ugu hooseeyey ee la odhan jiray Ajruumiga, la odhan jiray Ajruumi. Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin, waxaan jeclaysan lahayn, waxaa la yidhaahdaa qofka wax dhigaya waa inuu isku arko dhakhtar, qofka ardayga ah ee wax loo dhigayana waa in loo arko qof xanuunsanaya oo kale inuu yahay. Casharka la siinayaana waa dawada iyo kiniinka dhakhtarku qoro oo kale. Sidaa darteed casharka iskama dhigi karo uun, waa inaan ogaado ardayga aan wax u dhigayo mustawihiisa. Ardayga aan wax u dhigayo markaan ogaado mustawihiisa, halka aan wax ka bilaabi karayo, markaasaan ogaan karaa qaabka aan wax u dhigayo iyo nooca wax dhigidaydu ay noqonayso iyo nooca sharaxa casharkeennu uu noqon doono. Waxaynu dareemi doonaa, culimo, ardayda haddaan ardaydii hore ku xisaabtanno, mustawahooga si fiican baan u garanayaa oon u hayaayoon imtixaanaadka iyo as'iladaba aan u garanayaa. Ardayda inagu cusub ama naxwuhu uu ku cusub yahay een horay wax naxwaha u soo dhiganin, waxaan odhan lahaa gacanta yaro taaga. Ardayda aan wax naxwe ah soo dhiganin ee naxwuhu uu ku cusub yahay, waxaan odhan lahaa gacanta taaga si fiican. Waayo, eeg, xanuunkeenna haddaan qarsanno cidi xalkiisa heli mayso. Waa inaan ogaanno ragga cusub tira ahaan. Hadduu Rabbi oggolaado, ardaydaa cusub marka aynu maanta casharka dhammaysanno ayaynu angalkaa masaajidka geeska iskugu tegi doonnaa. Hadduu Rabbi oggolaado, xaggaasaynu iskugu iman doonnaa. Kadibna waxaan ogaan doonaa mustawaheennu inuu Ajruumiga ka hooseeyo, inkastoo meel ka hoosaysaaba ayna jirin, iyo in, maxaanku idhaahdaa, Ajruumiga laftiisa aynu qaadan karayno ayaynu ogaanaynaa. Aynu iska bilaabanno. Kitaabkeenna waxaa la yidhaahdaa Ajruumi baa la yidhaha magiciisa Ajruumi. Waxa qoray nin Afrikaana ayaa qoray Ajruumiga. Waxa qoray nin Afrikaana oo welibana Berberiya, inkastoo Berberadaa ragga qaarkood ay Berberadeennan moodeen, ay yidhaahdeen malaha kitaabka Ajruumiga aba nin reer Berbera ah inoo qoray, oo dee waxaba weeye kitaabkiiba Soomaali buu noqday ninkii qoray. May, Barbarka waxaa loo yaqaanaa qabaa'il meelo badan dega. Hadda waxay ku sii hadhan yihiin Liibiya iyo meelaha ay Liibiya iyo Masar iyo meelaha ay hadda wax ka sii degaan. Qabaa'ilka Barbarka la yidhaahdo ee Berberiyiinta ah ayuu ninka kitaabkeennan qoray ka soo jeeday. Nin reer Berbera buu ahaa ama Berberiya buu ahaa, aynu odhanayno Berberi buu ahaa. Magiciisa haddaynu eegno iyo xilligii uu dhashay ama xilligii uu dhintay dii aynu eegno, sheekha kitaabkeennan qoray, waxay culimmadu tilmaamaan marka ay ka warbixinayeen in la odhan jiray Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud. Magac ahaan Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud. Isaga magiciisa Maxamed baa la odhan jiray, aabbihii magiciisana Maxamed baa la odhan jiray, Moxamed ibnu Maxamed. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen awowgii baa xataa Maxamed la odhan jiray. Waxaynu ognahay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam sidii Muxamed loogu bixiyey. Ummaddeennu inay magacaa jeceshahay baynu ognahay. Muxamed magacaasi meel weyn buu inagaga yaallaa. Muxamed waa magicii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen Muxamed Ilaahay baaba inagu abuuray magacan, magacan laftiisaa laynagu abuuray. Bal hadda istaag, hal arday baan doonayaa. Nacam, Sheekh Maxamed baa idhow. Sheekh Maxamed, istaag. Bal hadda eega, Sheekh Maxamed waynu akhriyaynaaye wuxuu noqdo. Ardayda qaabil, Sheekh Maxamedow, garabkaaga midig yaro taag, gacanta in yar saa dheh. Haa, xaggan u jeedso, gacanta midig sidaa yara dheh, labada lugoodna yar kala fogee. Hadduu surwaal xidhan yahay buu kasii qurux badnaan lahaa. Waar ma arkaysiin miimkani, madaxan inuu miimkii yahay?
Madaxani waa miimkii, gacanta yaro taagani waa xa'dii, dhexdan malaasani waa miimkii dambe, daalkiiyo rugcaa ma arkaysiin? Labadan lugood waa daalkiiyo rugcaha weeyaanoo qaabkii rugcada u qoran weeyi. Kolkaa haddii aynu eegno qaabkan Ilaahay inoo abuuray, haddii aynu eegno, ragga qaar baa qabaa inuu magicii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Muxamed inaynu ku samaysannahay oo qofku uu yahay magacaad akhrin karaysidba inuu yahay ayay eegeen. Sheekhan wuxuu caan ku ahaa Ajruumi buu caan ku ahaa. Luqadda uu ku hadlo ee koobaad ma ahayn af Carabiye, Barbar bay ahayd. Barbar ayay ahaan jirtay luqadda koobaad uu ku hadlaa. Sheekhu wuxuu dhashay 6672kii markay taariikhda hijrigu maraysay. 672kii ayuu sheekha kitaabka qoray dhashay. Geeridiisu waxay ku beegnayd ayaa la yidhaahdaa markay taariikhdu ahayd 723kii, maalin Isniin ah, cadceeddu markay duhurka sidaa u yar dhaaftay ee xagga casarka ay uga badatay, bisha Safar 10 dharaarood ay ka dhiman yihiin ama Safar 20ka ay tahay, inta ayuu sheekhu geeriyooday. Allaha u naxariistee. Kutubta uu sheekhu qoray marka aan doonayno waxaa laga yaqaanaa laba kitaab. Midi waa kitaabkan hadda aynu baranayno ee Ajruumiga la yidhaah, midna waa kitaab Sabca Alqiraa'aadka, kitaabkan Xirsulamaaniga la yidhaah ama Shaatibiyada uu ku sharxay oo Sharxu Shaatibi loo yaqaan. Labadaa kitaab ayuu sheekhu wax ka qoray oo la og yahay qoraalladiisii iyo kutubtiisii. Waxaa la ogaaday culimmadii luqadda halkan soo gaadhsiisay luqadda Carabiga ah inay Carabtu ku yaraayeen baa la ogaaday. Luqadda Carabiga ah raggii kutubta waaweyn ka qoray, raggii qawaacidkeega sugay, raggii luqaddu siday ahayd u qoray sidooda horta Carabtu way ku yaraayeen. Sibaweyhi baa ugu horreeye. Sibaweyhi dee ma ahayn nin Carabiya ma ahayn. Waxaa la isweydiiyey maxaa kalifay ama keenay inay ragga luqada u dhashay ay iyagu sidaa noqon waayaan. Baahidan badan ee la dareemaye luqadda loo qabo, ka luqadda u dhashay ma dareemayo. Ka laakiin luqadda aan u dhalanin ee doonaya inuu diinta Islaamka wax ka barto, kaa ayaa baahida badan dareemaya ama baahida badan doonaya. Baahidii badnayd waxay ku kalifaysaa inuu wakhtigiisoo dhan luqadda geliyo. Kadibna wuxuu noqonayaa qofka ka dhex muuqda ee aqoon ahaan iyo taya ahaan iyo qaacide ahaanba waxa uu sharxayaa ay yihiin wax sax ah ayuu noqonayaa. Markaasuu noqonayaa ninka lagu kalsoonaan karo ee la qaadanayo sharixiisa iyo hadalkiisaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Culimo, bisinka ayaa ugu horreeya wax wax lagu bilowdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim culimmadu inta badan way ku bilaabataa. Waxaa bisinka loogu bilowdaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaabka kariimkaa ku bilaabay bisinka. Waa ta'asiyan bikitaabi illaahi tacaala. Ilaahay baa Qur'aanka inoogu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, ama suuradaha Qur'aankaa inoogu bilaabay. Waxaa la og yahay kitaabka bisinka, waxaa la og yahay oo lagu yaqaanaa cajaa'ib badan oo dadka bisinka isticmaalaa ay leeyihiin, dadka bisinka ka tagaana ayna lahayn. Waxaynu dareemi karaynaa bisinka. Bal hadda eega, gabadh yar oo waxaa jirta Yuhuudi ay dhashay, qoys Yuhuudiya ayay ka soo jeeday gabadhaasi. Waxay la ciyaari jirtay ciyaal muslimiina ayay la ciyaari jirtay. Ciyaalkaasi waxay qaadaanba bismillah bay odhan jireen ama bismi illaahi araxmaan araxiim. Gabadhii mar kastay bismillah tidhaa ama bismi illaahi araxmaan araxiim ay tidhaa, hadda hooyadeed iyo aabbaheedba gabadhan waa Yuhuud oo Yuhuud bay ka soo jeedaa. Waxa dhacay inay waalidkii dhalay gabadhan yar ay ku xanaaqaan. Waa la garaacaa, waa la edbiyaa, waxaan iska daa, muslimiinta niman la yidhaah baa le, iska ilow. Gabadhii yarayd waa laga kari waayey bisinkii. Hooyadii gabadha dhashay ayaa istidhi inantii yarayd sumee. Waxay gaadhsiisay cadaawadda ay inanteedii u qaaday. Inanteedani bisinka waxay ka baratay ciyaalka ay la ciyaartay muslimiinta. Waxay istidhi hooyadii inanta dhashay, ilmahaagan yar wuu kaa islaamaye oo kuwa xunxun buu kaa raacaye bay istidhi, sumee. Cuntadii ayay sun ugu dartay. Cuntadii markay sun ugu dartay ayay tii yarayd soo qaadatay cuntadiioo dee iskama cuninuuna bismillaah bay tidhi sidii ay awal horeba u odhan jirtay oo cuntadii bay cuntay. Meel alla meelay suntii martay baladma garo. Inantii yarayd waxba suntii kuma noqon. Hooyadii dhashay ayaa tidhi wixii aad cuntada ugu dartay sunba ma ahaynoo hambadii inanta ayay soo jiidatay.
Markaasay hooyadii hambadii inanta cuntay oo bartii kalama dhaqaaqin, halkii bay ku dhimatay oo naftu ay kaga baxday. Waa cajaa'ibta loo soo joogay ee culimmada ahluxadiidku ay ka qoraan welibana bisinka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah, Ilaahay magiciisa. Laba macno ayay culimmadu yidhaahdeen bisinka waa lagu macnayn karaa: bismillaah, Ilaahay magiciisa, iyo bismillaah, magaca Allaah ah. Idaafada ayaa marna laamiye laga dhigay, marna bayaaniye laga dhigay. Wayna inoo iman doontaa naxwaha markaan gaadhno casharka idaafada, idaafadu qaybaha ay yeelanayso. Inaan nidhaa bismillaah, Ilaahay magiciisa, iyo inaynu nidhaahno bismillaah, magaca Allaah ah, Allihii Arraxmaani naxariisanayay naxariista waaweyn. Raxmaan wasanka uu ku yimid faclaan baa la yidhaahdaa. Faclaanna waxa weeye shayga aadka u weyn ee caqligaagu uuna suuraysan karaynin weyni wuxuu ka qabo. Alraxmaan waa faclaan, laakiin waxaa jira wasankan faclaan, waxaa culimmadu waxay tilmaameen faclaanku inay intaasi u dheertay horu u baaba'aa. Hadda khadbaan haddaynu idhaha, khadbaan waa ka xoogga u cadhaysan. Khadbaan xoog buu u cadhaysan yahay, laakiin cadhadaasi goormay ka baabi'i? Isla markaaba cadhadu way baabi'i intuu dee ilaawayo uun. Khadbaan waa faclaan. Waxaa kalaynu ognahay oo faclaanka la ogyahay cadshaan oo kale in lagu keeno. Cadshaan, cadshaan waa oomane, waa mid aad u ooman weeyi. Oonkaasi intee in leeg buu jirayaa? Waa intuu biyo ka helayo uun. Haddaba Raxmaan waa ka naxariistiisu ay aadka u weyn tahay. Acdamu lmakhluuqaat ayuu Ilaahay magaca Raxmaana agtiisa ku sheegay. Markaasuu yidhi: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaan waa naxariistiisu kay weyn tahay, weyn tahay, weyn tahay. Allah lama odhan cala alcarshi istawaa, laakiin Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Waxaa jira Raxmaan waa faclaan, waa raxmadda caqligeennu una suuraysan karaynin inta ay la eg tahay. Waxaa la yidhahdaa laakiin faclaanku maadaamuu horay u baaba'ayey, inta badan Ilaahay waxaynu ognahay culimmadu markay tilmaamayaan yaa Raxmaan addunya, eeg hadda, yaa Raxmaan addunya, adduunyadan Ilaahay waa Raxmaan. Gaal iyo islaamba Raxmaan buu u yahay. Ka gaalka iyo caafimaadka uu ku socdo iyo hantida uu cunayo iyo caqliga uu wax ku maamulayo iyo dowladda uu ku hoos nool yahay, intuba waa raxmad xagga Alla uga timid weeyi. Ilaahay waa Raxmaan subxaanahu wa tacaala. Gaal iyo islaamba raxmadda iyo naxariistaa waa la haystaa. Laakiin waxaynu ognahay Alraxiim markaynu raacinno raxiim, raxiim waxa weeye waa faciilo, waxa weeye shay dawaam faa'iideeya, dawaam ayuu faa'iideeyaa. Macnihiisuna waxa weeye dawaam buu faa'iideeyaa markaynu leenahay, waxa weeye isma bedbedelo. Samiic markaad tidhaa, Ilaahay maqalkiisu waa joogto. Raxiim markaad tidhaahdo, waa naxariista Ilaahay muslimiinta uu u naxariisanayo ama mu'miniinta. Kolkaas sidaa darteed aayadda Qur'aankaa Rabbi wuxuu yidhi: wa kaana bilmu'miniina raxiima, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Kolkaa bilmu'miniin raxiim baa loo sugay oo loo sheegay, waa naxariis. Labadan erey way iskabayaan, ilaa waxaynu ognahay kitaabka Qur'aanka ah erey macno la'aanii kuma jiro. Haddaad tidhaahdo Alraxmaan waa naxariista weyn, Alraxiim waa laga maarmay, markaasi muxuu Ilaahay u sheegay? Miyaa lagu daayo un bismillaahi araxmaan qura oo raxiimka miyaa laga aamusa haddaynu nidhaa? Jawaabtu waxa weeye Raxmaanku waa naxariista aadka u weyn, raxiimkuna waa naxariista joogtada ah. Kolkaa midina weyni buu sheegayaa, midina joogta ahaan buu sheegayaa, way isdhammaystirayaan kolkaa labada magac. Bismillaah, Ilaahay magiciisa, Allaha Arraxmaani naxariista naxariista waaweyn, Alraxiimi ee naxariista naxariista joogtada ah. Culimo, waxaad ogaatiin bisinku inuu shan kelmadood ka kooban yahay. Shan kelmadood. Shanta kelmadood waa ba baa u horraysa, bismi ba baa u horraysa. Ereyga ismiya ayaa ku soo xiga, ereyga Allah ah ayaa ku xiga, ereyga Alraxmaan ah ayaa ku xiga iyo ereyga Alraxiim. Imise ayuu bisinku ka koobnaaday? Shan erey weeyi. Ba'da bismi ku jirta, ba'da xarfuljar baa la yidhaah. Culimmaduna laba macno ayay isku qabteen. Qole waxay yidhaahdeen ba'dan xarfuljarka ah yaynaan dhaar ka dhigin. Qolena waxay yidhaahdeen dhaar baa laga dhigayaayo waa qasamiyo oo bismillaah, Ilaahay magiciisaan ku dhaartay bay leeyihiin qoladaasi. Ilayn ba'du dhaar way faa'iidaysaayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waynaga nidhaa. Kolka ba'du dhaar way noqotaa, qolaale waa dhaar.
Qolona waxay leeyihin waa xaraf jaar oon qasamiye ahayn ayay ku tilmaameen. Adigu ba'du waa xaraf. Bismillaah ba'da ku jirtaa waa xaraf. Ereyga ismiya ee ba'du ay ku jirtaana waa ismi. Waxaa laysku qabtay ereyga ismihii xagguu ka yimid. Qole waxay yidhaahdeen wasama buu ka yimid. Wasama, wasama wuu suntay baa la yidhaha ama wuu calaamadiyey baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: sanasimuhu cala alkhurduum, sanka dushiisaanu ka calaamadinaynaa. Wasama wuu calaamadiyey. Ismigu waa calaamad. Markaa magacaagu waa astaantii lagugu garanayey, magacaagu waa astaantii lagugu garanayo. Ficilkiisu waa wasama yasimu simatan weeyi. Ismi kolkaa wasame ayuu ka yimid, ficilkiisu waa wasama. Qolana waxay yidhaahdeen ismigu wuxuu ka yimid samaa. Samaadana waa cirkan inaga sarreeya, waa samadan sare oo kale. Samaa kor buu u kacay, yasmuu kor buu u kacayaa, sumuwi kor u kac. Kolka ismiga kor baa loo kacaayo. Haddii adiga iminka magacaaga la sheego, madaxun baa taagi, adigoo dhegta taagayo saalun baa lagu arkayaa. Magaca kor baa loogu kacaa. Markaa waxaa kaloo jira, haddii magac xun laguu bixiyo, dee dunida waa lagaa reebay, laakiin haddii magac wanaagsan laguu bixiyo, dee magac baa laguu yeelay oo kor baa laguu qaaday. Waxaynu ognahay diinta islaamkuna magaca xun in laysku bixiyo way naga reebtay. Walaa tanaabazuu bilalqaab buu Ilaahay yidhi. Naanaysta xun ha isku nanabina. Waa mamnuuc in qofka naanays loo bixiyo xun. Hadday dhacdo oo loo bixiyana, inta qofkaa naanaystaa xun ama magaca loo isticmaalayo, dembi ayaad ku leedahay, walow abad dhimatide, dembi baa kuu soconaya. Markaa bismillah, ereyga ismiya waxaynu nidhi waa laysku khilaafay ficilkiisa. Qola wasama bay yidhaahdeen weeyi ficilkiisu, wasama yasimu oo waa calaamad. Qolana waxay yidhahdeen waa samaa yasmuu oo waa korukac. Bismi Allah marka aan doonayno, Allah waa magac calam ah oo Ilaahay oo qura uun loo isticmaalo. Xataa carabtii jaahiliga ahayd ee aynu garanayno iyo mushrikiintii iyo gaaladii dunida soo martay, magaca Allah ah cid ay ula baxeen ma jirin. Waa mamnuuc. Waxaa la yskaga digaa. Hadda waxaynu ognahay xilligan aynu joogno idaacadaha qaar ayaa magaca lamaanka hore ka taga. Magaca lamaan ayay ka hore ka tagaan mararka qaar. Ka hore markay ka tagaan, intii dambe ayaa laga yaabaa mararka qaar in loo isticmaalo. Wakhti 2000 meelaha aan u malaynayo ayaan maqlayay Cabdiraxmaan. Arraxmaan iyo Allah, Ilaahay unbaa loo isticmaalaa. Raxmaan nimankii ma garanaysiin Banu Xaniife la odhan jiray, Musaylamat Alkadaab uu ka dhintay, uu ka dhashay Musaylame ninkii la odhan jiray nebinimada sheegtay, nimankaasaa u bixiyey Musaylame Raxmaanulyamaama bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu abaal uga dhigay in kadaab la raaciyo mooye in la garan waayo. Musaylama cidi garan mayso, kii taageersanaa baan xataa garanayn Musaylama. Ilaayo maxay la raaciyo Musaylamatulkadaab, ninkaasay Raxmaan u bixiyeen, Raxmaanulyamaama. Kolka magaca Allah ah Ilaahay unbaa loo isticmaalaa, magaca Raxmaan ana Allah unbaa loo isticmaalaa. Laakiin 2099-kii mid ahaan ayaan BBC da ka dhegaysanayay nin kubadda ciyaara oo Cabdiraxmaan magaciisa la yidhahyo, cabdigii intay ka tegeen ay leeyihiin Raxmaan baa badiyey. Waa arrin aad looga naxa weeye xaqiiqatan, khatartiisa ayuu leeyahay. Allah iyo Arraxmaan Ilaahay unbaa loo bixinaya, cid kale oo magacaa loogu dhawaaqi karaa ma jiro. Laakiin Raxiim haddaad eegto, magaca Raxiim ah Nebi Maxamed baaba xataa Ilaahay uu ku magacaabay sala Allahu alayh wasalam ama uu ku sifeeyey. Laqad jaa'akum rasuulun, aayaddii Qur'aanka ay Suuratu Tawba dhammaadkeega, bilmu'miniina ra'uufu raxiim buu Ilahay. Raxiim, raxiimkaasi waa Nebi Maxamed weeyi. Kolkaa Allah iyo Arraxmaan Ilaahay unbaa loo isticmaalaa sida aynu ognahay. Allah waa magac Ilaahay un loo isticmaalo. Halkeebuu ka yimid? Culimmadu way isku qabteen. Qole waxay yidhahdeen sidaasunbuu ku dhashay, waa magac jaamida oo saasunbuu ku dhashay. Qolooyinka qaarna waxay ficilkiisa alaha baa la yidhaha. Alaha, alahana waxa weeye kala alaha wuu caabudayna waa la yidhaahdaa, alaha wuu wareerayna waa la yidhahda. Labada macnoba waa loo isticmaalaa. Haddaad dee alaha tidhaa, Allah kii la caabudayey baad odhanaysaa. Markaa haddaad wareer ku macnaysana, haddaad doonto Ilaahay inaad adduunka ku aragto, dee waad wareeraysaa. Ilaahay inaad adduunka ku aragto waad wareeraysaa, indhahaagan loogumaba talagelinba. Adduunka Ilaahay ku arki maysid subxaanahu wa tacaala. Allah Arraxmaan waa maga ficil wuxuu ka yimid, ficilkiisu waa raxima. Culimada waaweyn ee luqaddu waxay isku qabteen Raxmaan ma calam baa mise waa sifo? Ibnulaclam iyo Sibaweyhi iyo waxay ku doodayaan magaca Raxmaanihi ma calam baa mise waa sifo?
Xagga dambe inoogu imanay calam iyo sifa waxay kala yihiin. Alraxiim waa sifo, sifa mushabaha la yidhahyo, ficilkeegu raximo uu yahay. Shantaa erey ayuu bisinku ka kooban yahay. Shanta erey ee bisinku ka kooban yahay, hal waa xaraf, ba'da u horraysaa waa xaraf. Imisaa soo hadhay ba'da markaan ka tago? Afar baa soo hadhay. Waa ismi iyo Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Afarta soo hadhayna waa asmaa. Waxay ka dhigan tahay markaa bisinka ficil kuma jiro. Bisinka sidiisaba ficil kuma jiro. Waxaa kaloo culimmada naxwuhu ay yidhaahdeen, bal hadda qaaciidadaa u fiirsada, marka jumla mufiida la samaynayo ama kalaam dhammaystiran, suurtagal maaha baa la yidhaha kalaam marfuuc uu ka maqan yahay. Mayla socotiin hadda? Haddii jumla mufiida ha la sameeyaba la yidhaa, suurtagal maaha kalaamuu marfuuc ka maqan yahay in la sameeyo. Marfuuc waa wax godan ama rafcisan. Haddaba bisinkii waa kalaam dhammaystirane, bismi illaahi araxmaani araxiim wax marfuuc oo ku jira ma arkaynaa, culimo? Kuma jiro bisinkii marfuuc. Qaacidadii naxwuhuna waxay ina tidhi, war kalaam ma jiro iyo hadal dhammaystiran oo marfuucba uu ka maqan yahay ma jiro bayna tidhi. Maxaynu samaynaa markaa? Waxaa la ogaaday jaar iyo majruurka bismillaah ku jiraa inuu ku tacalluqayo ficil meesha ka xadfan oo abtadi'u ah ama u'allifu ah. Ficil meeshan ka xadfan buu jaar iyo majruurka ku tacalluqaya. Culimo, bismi illaahi araxmaani araxiim aan icraabna haddaan nidhaa, 3000 oo weji ayaa ku jira. Bismi illaahi araxmaani araxiim haddaynu nidhaahno aynu icraabno, 3000 oo weji ayaa ku jira. Waxaa iila yaab badnaa wadaad Soomaaliya intuu riyooday isagoo xifdisan soo toosay. Wuu nool yahay ninkaasi. Eeg, 3000 ee weji isagoon aqoonin buu seexday, wuxuuna soo toosay isagoo le dushaan ka hayaaya iga dhegaysta. Ninkaasi waa nin nool, waa laga dhegaystay. Kolley haddaan magacaabi lahaa, waa inaa laga yaabo rag badan inay garan lahaayeen. 3000 ee weji ee bisinka ku jira ugumaynaan talagelin hadda inaynu kan ku sharaxno. Silsiladeennan oo dhanba ku sharxi mayno. Waxaa laga yaabaa ilaa alfiyada haddaynu gaadhno inaynaan sharxin. Ee ardaygu markuu silsiladda dhammeeyu naxwaha barto, dheeraaduu iska qaadan karo ayaynu uga dhigi doonnaa. Culima, waxaa jira luqa alcarabiya ama naxwaha faa'iidooyin aad u badan baa ku jira. Xaqiiqatan ardayga doonaya inuu cilmi sugo, ama sheekha doonaya inuu tafsiir akhriyo, ama qofka doonaya xadiidka rasuulka inuu fahmo sala allahu calayhi wasalam, waxa weligii lagula telin jiray inuu luqadda iska dhiso. Luqadda carabiga inuu iska dhiso ayaa weligii lagula telin jiray. Taa macnaheeguna waxa weeye, haddaan isidhaa hadda xisaab dhigo, xisaabta inta aanan dhiganin luqadda ay ku qoran tahay waa inaan horta bartaa. Luqadda ay ku qoran tahay anoon garanaynin haddaan idhaa xisaab baan wax ka faa'iidaysan, laba culays baa igu dhacaya: culayskii ay xisaabtu lahayd iyo culayskii luqadda ay ku qoran tahay ay lahayd. Labada arrimood baa igu wada dhacaya. Si aan uga badbaado, waxaa loo baahan yahay cilmiga aad bara is leedahay horta luqadda uu ku qoran yahay baa marka hore la bartaa. Haddaad qur'aanka iyo tafsiirka bar akhri aad is leedahay, culimmadu shardi bay ka dhigeen qofku inuu luqadda garanayo. Haddii kale oo tafsiir aad istidhaahdo waan akhriyi adoo bilaa luqa ah, arrinkaagu runtii ma hagaagayo, wax badani kama saxmayaan. Waxaa kaloo jira sheekhii weynaa ee Asmaci la odhan jiray, wuxuu odhan jiray xadiidka nebiga uu nebigu yidhi man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar, waxaan uga baqayaa buu odhan jiray xadiidka ardayga aan naxwaha aqoonee xadiidka baranaya ayaan uga baqayaa. Xadiidkaa nebigu uu yidhi ninka beenigu dul samaysta halka uu naarta ka gelaya ha u sii diyaargaroobo. Dee waxaynu arkaynaa waxyaabo badanoo nebigu uuna odhanin, luqad xumo qofku iyaday u geynayso ayuu odhanayaa nebigaa sidaa yidhi. Nebiguna ma odhan arrinkan sala allahu calayhi wasalam, waana luqaddiisa oo liidata darteed weeyi. Waxaynu ognahay culimmadu inay in badan ka digi jireen, sidii Marwaan bin Cabdulmalik bin Marwaan ninkii la odhan jiray ayaa maqlay nin la odhan jiray Khaalid ibnu Yaziid oo intuu af carabi ku hadlayo laakiin jajabinaya. Muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ku yidhi allaxnu fi lkalaam aqbaxu min aljudriyi fi lwajhi.
War af carabigaaga laxniga aad ku samaynaysaa wuxuu ka liitaa, uu ka xun yahay buu yidhi, kiyoo hablabaas ay wejiga kaaga dhacdo. Wejigu waa meelaha muuqdee laga ilaashado dee ceebta iyo waxa muuqda. Kolka haddii hablabaas ay wejiga kaaga dhacdo, naanaysyo xunxun baa loo samayn jiray qofka hablabaasta leh. Oo dee ninkii Farasdaq lo odhan jiray, weji qooshle lo odhan jiray, weji qooshle naanaystaa wuxuu kula baxay, qooshku markuu faxayo fudhfudh yar buu sameeyaa, hablabaastuna wejiga fudhfudh yar bay u samaysaa. Kolka waxaynu ognahay inaad hadalkaagu uu jajabnaado, in wejiga ay ceeb muuqato dadkao dhani wada arkayaan, ile waa boodhkaagii, wejigu uu kaa xumaado ayaa kaaga fudud. Waa Cabdulmelik bin Marwaan khaliifkii baa odhanaya. Waxaynu ognahay culimmadu sida ay uga digayeen ama ay u barayeen. Sheekhii Shucba la odhan jiray wuxuu lahaa: "Tacallamu alcarabiya fa innaha taziidu fi alcaqli." War nimanyow, af carabiga barta, caqligiinna ayaa kordhaye. Xikmado aad u badan baa ku qoran af carabiga oo caqligaaga kordhinaya oo caqligaaga ziyaadinaya. Waxaa kalood ka helaysaa dariiq gaabanoo aqoontaadii waxbarasho si fudud aad xilli kooban aad ku xasilinayso ayaad helaysaa. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu wuxuu lahaa: "Tacalamu sunnata walfaraa'ida wallaxna kama tatacallamuuna alqur'aan." War sunnada barta oo faraa'ilka cilmiga la yidhaayo dhaxalka ah barta oo laxniga barta. Laxniga si aad iskaga ilaalisid waa inaad barato hadalkaagu wuxuu ku jabnaanayo iyo hadalkaagu wuxuuna ku jabnaanaynin. Welibana xaqiiqatan marka la doonayo, waxay Soomaalidu odhan jireen: "Ninkaan sheekh lahayn shaydaan baa u sheekha." Cilmigan cidad ka baratay waa inay jirto, cilmigan cidad ka baratay waa inay jirto ood ku abtirsan kartaa ood odhan kartaa: "Aniga waxaa igu sheekha hebel, hebelna waxaa ugu sheekh ahaa hebel, hebel baa ugu sheekh ahaa." Saa silsilad waa inay jirto. Ilan waxaynu ognahay lowla lisnaad laqaala man shaaa maa shaa. Ummaddeennani waxaynu nahay ummad warkoogao dhan isnaad uu ku sugan yahay baynu nahay. Sidaa darteed waxay maahmaah carbeed baa ahayd: "Man dakhala waxdahu kharaja waxdahu." Haddaad tidhaa anigaa cilmiga isbari, kelidaa haddaad kitaabka soo qaadato, kelidaa adigoo ah unbaad kitaabkaa dhammayni. Mas'alo qura adoon ka faa'iidaysanin baad kitaabkaa dhammayni. Waa inay jirto cid ku hagaysa oo kule cashirkaa sidan u akhri, halkan khada' baa ku jira, halkani waa sax, akhriskaagu wuu fiican yahay, nus nus weeyi, dhinacaa ka soo dadaal. Waa cid kula socon kartaa waa inay jirto. Waxaynu ognahay haddii qofku uu is yidhaahdo keliday baa isbaraya, waxyaabaha ka dhalan kara. Nin baa xadiidka akhriyayey kelidii, sidaynu ognahay oo xadiidkii ma garanaysaa, xabatu sawdaa'i dawaa'un likulli daa, xabatu sawdadu ama xamaasuuddu daway xanuun kaste ka tahay. Wuxuu u akhriyey uun xayatu sawdaa'i dawaa'un likulli daa, abeesada madoobi xabadii ba'dii uunbuu ya ka dhigay. Xayatu sawdaa'i dawaa'un likulli daa, abeese madow ha lai raadiyuunbuu yidhi, abeese madow ha lai raadiye, xanuun kasta waa daway ka tahe. Warkadaa may xadiidkii nebigaan ku arkay inay xayatu sawdaa dawaa'un likulli daa. Maxaa ka gaadhay? Maxaa ka qabsaday? Waa khatarada runtii ay leedahay. Khaliifkii la garanaya Cumar binu Cabdulcasiis la odhan jiray wuxuu yidhi: "Waxaan sigaa," buu yidhi, "inaan isqaniino markaan maqlo nin hadalka jejebinaya ama laxniyaya." Wuxuu gabayaagii kale lahaa: "Wakam caza aqwaamun bicizi luqaatin." Alla maxaa la arkay ummad sharaf leh luqaddeeda oo sharaf leh darteed. Ma og tahay adigu hadday luqadaadu ay saxan tahay inaad noqonayso nin muuqda? Ma og tahay? Haddii laakiin warkaagoo dhani uu jajabo, waxba haddaad qoran kari weydo, waxba haddaad gudbin kari weydo, runtii waa mashkilo iyo dhibaato, waa mushkilad iyo dhibaato ayay noqonaysaa. Luqa alcarabiya waxyaabaha meelaha laga bilaabi karo waa qofku inuu farta bartaa, sida wax loo qoro waa inuu bartaa, waa tallaabada koobaad. Tallaabada labaad ee qofka looga baahan yahay markuu farta sida wax loo qoro xuruufteeda uu barto, waa inuu kicinteeda bartaa. Kicinteeda waa inuu bartaa, uu haddana akhriyi karaa wixii la qoray, isaguba yuuna qorine, waa inuu akhrin karaa. Arrinkaa akhrisku ma sahlana, ogaada. Marka lagu leeya waa inaad farta akhrin kartaa, waxaa laysku ogaadaa hal kitaab baad soo qaadani oo kutubtan carabiga ah, sida faatixada oo kale ayaad u akhriyi, waad ku celcelini celcelini. Kombyuutarka hadda waynu isticmaalnaa iyo windhowisyadan hadda la keenay waynu ognahay.
Faylka in badan la furo, memorygu meel dhow buu keenaa. Socaynkaa ma aha? Faylka in badan haddaad furto, memoryga kombyutarku meel dhow buu kuu keeni. Marka dambe halkii aad ku save garaysatay tegi mayside, meelo badanoo ka sokaysa au kuugu hayo ayaa jirto, aayanon aad ka click garaynayso, oad ka kicsanayso ayaa jira. Maskaxdeennani waxa lagu celceliyo meel dhow bay keentaa. Waa tabtaa kombyutarka oo kale, meel dhow ayay maskaxdeennani keentaa waxaad ku celceliso. Hadda maanta sheekadaad ka sheekaynaysay horaad u xasuusan kartaa, laakiin hadduu sanad ka soo wareego oo intaa adan marna ku celinin, ma xasuusan karaysid. Waxaa laynooga baahan yahay, ardayay, in casharka marka aan doonayno inaynu qawi noqonno, inaan soo qaadanno kutub iska sheeko ah. Ha fahmin, hal xaraf macnahooga ha ka garanin, cidiyayna kuu dhigin, gurigaaga la tag. Waxaad isku daydaa inaad kitaabkaa sida faatixada u qaybi kartid. Ku celceli, ku celceli, ku celceli. Laba faa'iidaad ka heli oo macallin kasta aadan ka helaynin. Waxaad ka heli doontaa carabkaaganoo jilca. Waxaa kalood ka heli kartaa surco degdegay maskaxdaadu samayso. Iminka xaraf haddaan, kelmad haddaan halkaa ku qoro, ardayga eega kicin buu u yar baahnaani. Hadduuna carabiga in badan ku dhex jirin, maskaxdiisii baan soo roganaynin, kicin buu u yar baahnaanaya. Xuruuftii horta kani muxuu ahaa, waxbuu isa soo weydiy, markaasuu haddana ku dhufanaya. Laakiin haddii maskaxdaadu in badan ay akhrido, eeg, ishu intay qabanayso oo qura ayaa ereyga akhristiisa kaa xiga. Ishu markay sidaa ugu dhacdo ereyga waad haysaa, kaba sii jeedsa haddaad doonaysid. Waa ishaad, waayo maskaxdaadana xuruuftan ku celcelisay, ku celcelisay, ku celcelisay. Kolka waxaa laynooga baahan yahay, culima, xagga akhriska inaynu iska yar dhisno oo dhammaan aynu isku dayno inaynu akhrin karno, oo cashiro aan laguu dhigaynin, saacad saacad intaad bixiso ood gurigaaga la tagto inaad ku dhawaaqdo. Waana shardi in laysmaqashiiyo. Haddaad hoos u akhrido, weligaa carabigu kugu adkaani uun. Waxa la sameeyaa waa laysmaqa, aduu ismaqashii, ku dhawaaq, markaa ku celceli. Markaad ku celceliso, kitaabkan maanta aynu bilaabaynaa isagoo kugu adag unbaad isarki cashiro adan gaadhin oo sidaan faatixadoo kale aad u akhriyaysid, dushaba yaadan ka akhriyayna, markaad kitaabka kala furto markaaba aad helaysid. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay isweydiinayaan: warniow, kitaabku markuu xarakaysan yahay wuu noo fudud yahay, laakiin markuuna xarakaysnayn markaasuu war ka jiraaye, maxaa xaraka la'aanta lagu baranayaa? Xaraka la'aanta waxa, xarakada waxaa lagu baran doonaa waa cilmigan aynu dhiganaynaba. Mushkiladiyayna kugu haynin. Ereyada af carabiga oo dhan abtirsiin baynu u samayn. Haddaad iminka tidhaa rag iyo dumarka maxaa lagu kala gartaa, maxaan ku odhan? Rag iyo dumarkaa iskaga kay jira, maxaa lagu kala gartaa? Eeg, waa inaadan ku idhaahdaa yaro sabiroo. Eeg, wejigoogu iskuma ego, ragga qaar baa gadhle. Maxaan ku idhahdaa, xubnahoogu iskuma ego oo dee raggu muruqyay leeyihiin. Maxaan ku laga yaaba yihiin inuu kala duwan yahay, si inaan kugu kala soocaa dhici kara. Soocaynkaa maaha, si unbaynuu kala soocani. Laakiin hadday iskaga kaa jiraan ragga iyo dumarku, yara sabir, kiyayna cidnaba kuu sheegin ayaad arki doontaa adoo kala garanaye. Waxaan ku leeyahay haddaba kitaabka hadday ka xarakaysan iyo kaan xarakaysnayn ay iskaga kaa jiraan, waa inaad fannigan ku samirtaa, insha Allahu tacaala. Intaasi waa intii aynu ka hor odhan lahayn hordhaca kitaabkeenna aynu ka odhan lahayn. Waxaa kaloon jecelahay ardayda aan horayna ugu sheegay, sharax iska soo qaata. Sharaxa aad sidatiinna, ajruumigu waa lix waraaqood. Sharaxa aad sidatiinna kaa ha ahaado cashmaawiga, cashmaawiga ha ahaado, xaashiyatulcashmaawi ha ahaado. Waayo waxaa inoogu qoran faa'iidooyin badan oo matnigu uuna lahaynoo aynu ku darsan doonno ama halkan aynu arki doonno ayaa inoogu qoran. Kolkaas si faa'iidadaasina ay inoogu xasisho, sharaxaas ayaynu qaadan. Culima, waxaa kaloo samayn doonnaa insha Allah, berri laga bilaabana laynaga rabaa, laba arrimood baynu samaynaynaa. Ardayda xaadiris waa inay yeeshaan. Xaadiris maalin kaste xaadiris baa jiraya. Waxaa kaloo jiraya xalqadaynu ardayda u kala jebini, xalqado guruubyaynu u kala jebini. 25 arday baynu gaar iskugu xidhi, 25 arday. Waxaa laga yaabaa haddii aynu anu Sheekh Maxamed waxaan u sheegay 400, tiradu wax ka badan yaynaan marnaba qorin. 400 wax ka badan marnaba yaynaan qorin.
400 ma gaadhsiin karno, waxba ma gaadhsiin karno runtii. Waxa la sheegayaana hadaf iyo ujeeddo inuu yeeshaa inaga go'an. Hadaf iyo ujeeddo wuxuu yeelan karayaa arday lala xisaabtamayo, arday la odhan karayo maxaad soo xiftiday, maxaad soo jilcisay, maxaad haysaa la odhan karayo. Su'aalaha cashirkeennan aynu ka diyaarsanayno, kitaabkii hore inoo dhammaaday laylisyo badan buu lahaa runtii, kanise male laylisyihii badnaa. Laakiin arday kaste waxaa looga baahnaanayaa inuu kitaabkaa dusha ka akhriyo, cashirka la dhigtay inuu dusha ka akhriyo. Waxaa kaloo looga baahnaanayaa inuu macneeyo. Waxaa kaloo looga baahnaanayaa ujeeddada inuu sheego, ujeeddada af Soomaaliya inaad sheegto. Cashirkeenna ujeeddadiisu saddex qodob bay ahayd: ka ismiga la yidhaa, calaamadda lagu garto iyo waxa la icraabo. Saasoo kale inaad soo odhan karto. Cashirkeennii shalay toole saddex qodob oo quru ka hadlayey, afar qodob oo quru ka hadlayey, 10 qodob buu cashirkeennii shalay toole ka hadlayey. Waa inaad saasoo kale odhan kartaa. Waa inaad macnaysaa, welibana laqmadana aan saarnaa. Waa inaad si fiican usoo laqmayn kartaa. Sidaa darteed, insha Allah, markaan ka baxo maqribka saacad baa ka dhinaanaysa. Ardayga casharka waxa isqoraya oo qura labadaa saacadood ay diyaar u yihiin. Labada saacadood waa labadee: saacadda aynu dhiganayno iyo saacad iga dambayso oo 25-kaa xalqadoodeen samaynay halkanaa lagu soo raacan doonaa, halkan lafteeda ayaa lagu soo raacan doonaa oo 25-kiiba gaar bay usoo raacanayaan, insha Allahu tacaala. Hadday dhacdo oo arday uu jaro, hadduu arday jaro, ganaax baynu ka yeelanaynaa. Ganaaxaana guddida ardayda ayaa samaynaysa. Runtii waxaan ogahay 6 bilood ayaa arday beri dhaweyd waxaa ii yimid, 6 bilood arday Yurub ka timid. Waxay igu yidhaahdeen, maxaan xasilin karnaa, 6-daa bilood baan joognaaye? Waxaan ku yidhi, haddaan si dhaba u wada hadallo oo waxaynu ku heshiinne aynu ka soo baxno, wax weyn baad xasilinaysiin. Nimankii waanu isku nimid, waxaanu ku heshiinay ardaygu hadduu casharka uu jaro, ilaa 30 arday meelahaasay ahaayeen, hadduu hal cashir jaro ama ka masaajidka lagu soo raacanaya ardaydu ay ku soo raacanayaan hadduu jaro, inuu 30-kaa ardayba 30 kitaab u soo iibiyo. 30 kitaab oo laga yaabo min $5. Eegada, 30 kitaab oo min $5. Ganaaxa ganaax ka fudud baan markii hore qaataysni. Waxaanu isnidhi ardayga wiig ma ka eridiin baanu isnidhiyo, ha imanin ma tidhaahdiin. Haddaad ardaygii erida, faa'iidunbaa dhaafaysa. Ardaygani waxba kula qabsan maayo, cashirkiibaa dhaafay. Waxa weeye wax alla waxaad u soo kordhisay ma jiro. Haddaad arday tidhaahdo cashirkaasaad ka maqnaanaysaa, waxaba yaraadee soo kordhay ma jiro ardaygaa u soo kordhay. Laakiin waxaanu isnidhi meel kale ka eega oo ardaygii waa arday danaynaya. Waxaanu isnidhi 30-kaa arday uun 30 kitaab ayaad u soo iibinaysaa. Raggii wallahi waxa iigu dambeeyey kelmad alle kelmaddaan soo qabtay iyagoo dhakada ka icraabaya, kelmad alle kelmaddaan soo qabtay iyagoo ile niyo waxay nala tahay naxwii nagu adkaa inuuna kan ahayn, naxwii nagu adkaa ama aanu moodayna inaan la baran karin kan maaha bay igu yidhahdeen xataa. Waayo dee annaga si kalun baanu wax u akhriyaynay bay yidhaahdeen, si kale un baanu wax u qaybaynay, si kale unbuu wax noole egaa, si kale un baanu wax u baranaynay. Waxaanu aaminsannahayba gebi icraabka gebigiisa afar cashar baa lagu soo ururin karaa. Ardaygu markuu saddex kitaab naxwaha ka dhigto, saddex kitaab, icraabka gebigiisa afar cashir baa lagu soo ururin karaa. Afar cashir macnaheegu waxa weeye naxwuhu nuxurkuu ka hadlaa, afar cashir ku soo ururi karaa. Sow maydaan maqal naxwu inuu saddex qodoboo qura ka hadlo? Naxwaha gebigiisu muxuu ka hadlaa? Saddex qodoboo quru ka hadlaa. Dee ma saddexdaa qodob baad adugu sii kala baadhbaadhi kari waayeysaa? Wuxuu ka hadlaa naxwuhu waa caamilka ka shaqeeya ee caamilka la yidhaah, iyo ka macmuulka la yidhaah ee lagu shaqeeyo, iyo camalka oo shaqada lafteeda. Saddexdaa qodoboo qura weeyaan naxwuhu. Haddaad baab kaste hadda soo qabato ood tidhaa baab hebel ka warran, ama caamil baynu ka dhigi, ama macmuul baynu ka dhigi, ama camal baynu ka dhigi, ama labadiiba saddexdiiba waynu ka wada heli doonaa. Kolka insha Allahu tacaala culima maanta hordhac ayuu inoo noqonayaa. Berri ayaynu cashirkeenna si toosa u bilaaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Liiska ardayda wadaadka Sheekh Maxamed ayaa kolley ardaydii hore hayay. Istaag, Sheekh Maxamedow. Sheekh Maxamed ayaa hayay liiskii hore ardayda. Waxaanan jecelahay ardayda ma ragga iska dhegaysta isla waa halkooga.
Laakiin ardayda liiskaa gelaysa ee liiskaa aan doonayo inaanu isku aragno, arday 2 saacadood soo bixiye waa inay noqdaan. Saacadda aniga aan ishor fadhino iyo saacad masaajidka ay sii joogaano cashirka ay sii akhriyaan. Waxaa kaloo jira, insha Allahu tacaala, 6 bilood muddo ka yar ayaanu ugu talagalnay inuu ardaygu horta uu naxwaha wejkiisa koobaad uu si fiican ugu fahmi karo, insha Allahu tacaala. Halkaa ayuu maanta inoogu egaan doonaa, inoogu joogayaa. Ardayda cusub ee naxwo hore dhiganin, angalkaa geeska ayaynu iskugu iman doonaa, angalkaa geeska. Haye, in yar jooga, wax yar.